Barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ay weheliyaan mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha FAO iyo shirkadaha qandaraasyada iyo dhismayaasha ee Horumarkaal iyo Bilar ayaa waxay wadajir deegaanada Ceellamaan iyo Dhaxamo uga dhagax dhigeen bilowga dhismayaasha kaydka calafka xoolaha ee deegaanada Ceellamaan, Booca, Dagaar, Dhaxamo, Dhuur Madare iyo Laasqacable. Waxaana goobaha dhagaxdhigan mashaariicdan hadalle ka soo jeediyey Injineer Cabdiraxiin Maxamed Jaamac oo ka socday shirkadda Horumarkaal ee ku guulaysatay dhismayaasha deegaanada Ceellamaan, Booca iyo Dagaar, iyo Injineer Maxamuud Xaaji Siciid oo ka socday shirkadda Bilar Construction and Contractor Company oo ku guulaysatay deegaanada Dhaxamo, Dhuur Madare iyo Laasqacable.
Waxaan shaqadeed iyo waajibaadkaygu ay tahay saddex site oo gobolka Sanaag laga dhisi doono kaydka xoolaha, inaanu dhisi doono Booca, Ceelamaan oo site-kana maanta joogno iyo Dagaar, insha Allah. Markaa, mudane guddoomiye, waxaan ku ballan qaadi doonaa company ahaan inaan dhismo quality leh oo deegaanka iyo dadkaba anfaca, insha Allah, aanu dhisi doono.
Waxaa la isugu yimi dhismayaasha saddexdaa magaalo qayb ahaan annagu shirkad Bilar ahaan aanu dhisayno, oo ay ugu horeyso Dhaxamo, Laasqacable, Dhuur Madare. Dhagax dhiggii ayaynu dhignay. Dhagax dhiggani maaha kii siyaasiyiinta, waa kii rasmiga ahaa waxqabadka. Waa la dhisayaa. Haddii meeshii nagu wareegtay, anugu beri alaabta waa keenaynaa, dhismihiina waa bilaabaynaa. Maamulka gobolka oo inkala joogo guddoomiye haweenku, waxaan uga mahad celinaynaa wacyigelinta ay sameeyeen, dhulka ay diyaariyeen, taabagelinta hawsha.
Qaar ka mid a waayeelka deegaanadaasi goobaha qaarkood ka hadlaya ayaa iyagoo hay-adda FAO iyo xukuumadda Somaliland uga mahad celiyey mashaariicdan, sidoo kalena soo dhoweeyey oo sheegay inay si dhow ula shaqaynayaan shirkadaha ku guulaystay dhismayaasha goobahaasi. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Nahay communitigii odayaashiisii ama waayeelkiisii deegaanka Dhaxamo. Waxaanu marka hore soo dhaweynaynaa hay-adda FAO. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa shirkadda qadaraaska qaadatay Bilar, iyana aad baan usoo dhaweynaynaa, si dhow baan ula shaqeynaynaa insha Allah. Waxaanu kaloo soo dhaweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Khaliif. Guddoomiye, soo dhowo baan ku leenahay.
Hay-adda Bilar waa aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Marka waa soo dhoweynaynaa hawsha, waa wada soconaynaa, waana wada shaqaynaynaa, annana diyaar baanu nahay.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif ayaa isaguna hadallo kooban oo si gooni gooni ah goobahaasi uga soo jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Halkan aynu joognaa ku sugannahay waa deegaanka Ceellamaan oo ka tirsan degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Halkan waxaa maraya hay-addii FAO, maamulkii gobolka iyo kambanigii dhisayey dhismahan Horumarkaal oo dhismahan dhisayey oo ku guulaystay marshuucan dhismaha marshuuca calafka. Hay-adda FAO waxay ugu tala gashay wakhtiga abaaraha ee jiilaalka oo kale in bakhaaradii lagu kaydin lahaa raashinkan loo beerayo xoolaha in loo dhiso si loo helo kayd. Marka halkan dhagaxdhiggan maanta aynu u joogno Dhaxamo iyo deegaano badan ay ka mid yihiin Laasqacable, Dhuur Madare iyo aanu soo dhagax dhignay iyadana Ceellamaan, Booca, waa 10 meelood oo laga samaynayo bakhaaradan. Dadka deegaanka waxaan leeyahay ilaashada, waa hanti maguuraan waxa laydiin samaynayaa, naftiinna iyo xoolihiinaba way anfacaysaa. Marka ilaashada shirkaddan ee Bilar waxaan leeyahay waa shirkad hore loo soo tijaabiyey, waa shirkad wax badan dhistay. Maantana waxaanu rajaynaynaa wax manfac leh inay idiin dhisto. Idinku dadweyne ahaanna mashaariicdan iyo kuwo kaleba reer Dhaxamo waa idiin imanayaan, waana idiin iman jireen.